Taytalka ku aragtaa qabyaaladii Soomaaliyeed yaa faraha ka baxaysa. Waxaynu ognahay in shacabkii Soomaaliyeed la balanbalinayo koona kastuu joogo, koona kasta labadii wada deganaabaa madaxa laysu gelinaya si looga faa'iidaysto oo khayraadkooda iyo waxay haystaanba la gurto. Waxaynu ognahay nimankan Isaaq la yidhaahdo, anigu odhan maayo dowladiiyo wax reerkan yare is urursaday, halkan isku urursaday ee dulmiga isku urursaday, intay Imaaraad u tageen inay mashruucya ka soo qaateen, ummad dhulkeed ku soo qaateen, ha ku soo qaateenba oo maamul ha sheegteen. Allaale wax dadkii loo sheegay ma jiraan, wax allaale wax dadkii loo sheegaya ma jiraan. Bal nin degaankiisii mashruuc lagu soo qaadanayo la kala iibinayo aan wax allaale wax loo sheegayaa jirin. May xukuumaddaa sidaa yeelaysa? Xukuumadda ayaa tahay xaafaday isu yimayn nahay. Buugga iyo xeerka Ciise cid diidi kartaa ma jirto, laakiin xeerkii way ka tagtay arrintu, way ka tagtay oo waxay tagtay in waxa meesha ku jira Colombiyana uu dhinaciisa ka qaso markuu arkay Imaaraad oo aanay dee dabka kala qaadanoo wixii dhex maray aad ogtihiin, oo Imaaraadku yidhi waxaan kugu celin doonaa hal asaladaadi halkay ahayd, isaguna intuu dekad ka samaysto eri. Wa labada nin, laba nin baa waxaa siyaasad Soomaaliyeed firigfirigle bed qaba oo aan Imaaraadku biyogelin. Waa ninkaa Farmaajo layaa Mareexaan iyo ninkaa Colombiya. Weligiiba wax doontaan Ciise u dheh. Colombiya Imaaraad waa qaban kari waay, isagii baa gabood waxa la fadhiya yow tegaya electri jiritaanku isu waalla u dhigtay baa aniga iga sii khatarsanaa, kuwa kale litireebu gelgelinaya. Waa yahay markay caynkaa tahay ee bal hadday xitay wax wadi lahaayeen ciil maanaan qabneen. Waxaan shalay idiin saaray ninkan Sandheere la yahay arrimaha gudaha sheeganaya oo hablahoodii intay xaflada qabsadeen Berbere ka baanayaan oo leeyihiin martidu shirar bay qabsanaysaa, martidu ha joogto. Hadda caanaha annagaa keena ogow, Xasan Daahir baa caanaha keena iyo Rooble Axmed, soo ma ogidin? Caanaha magaalada Xasan Daahir iyo Rooble Axmed baa soo geliya, waxaa kale waa ku tidheen ku tidheen. Waa yahay, waxaynu aragnay iyagoo leh xaafadayada cashuurta laga qaato, xaafadaha Garxajis baa lagu dhisaya, waa Hargeysa gudaheedii. Iyaguna waxay doonayaan ummad dhulkeeda inay intay iibsadaan Imaaraad mashruuciya ka soo qaataan. Ma laynaga yeelaya? Waa su'aal, waa maya weyn. Aanu sii gudubno gandaha Ciise. Markii waxaan labada reerood madaxa isla galeen ee iswalwalaaqeen, waxay u tageen Cir gudaha sheeganaya ee isagu magacawday. De ninkan arrimaha gudaha sheeganaya yaan la eedayn, waxaanu ku shaqaynaya Ciraa soo dhiibo yidhi sidaa dheh. Horta wayna ogaatantaa iminka ninka layaa Fiqi Xasan baa soo sheegay dee iyo saa iyo saa dhaho idifaac oo Habar Gidir iyo Hawiyaga difaac, waa sidaasoo kale uun. Ciraa muddeeyey 5-ta Diseembar u muddeeyey oo yidhi wakhtigaasaa qabsanaysaan, sidaa ku nabadgala, ordoo iska taga. Hadda wasiirkuna waa la fadhiyaa. Bal deeg isku dhufashadaan idiin sheegaya. Samaroonna halkanaa lagala hadlayaa laleeyahay wax Ciise ku qabsan karaa ma jiro. Munaafiqiin Ilaahay ka go'day meenahay sida dadka la isugu dilay. Anigu 100 tale aanu soo jeedin ilay dhegihii Ilaahay waansay baan waansanay. Meel daloosha Oo bannaan bay marayaan talooyinkayagu, laakiinse marka ay qallaxantee ee harraqlayso marto, markaasay dib u soo yaacaan. Inta aan waxba dhicin ee balaaya dhicin, faanka iyo fodhodhoqda iyo baradhaqda Isaaq waa lagu yaqaan. Ya markayse balaayadu, markay beladu soo yeesho, beladu markay soo yeeshana, inan iyo abtigi, inan iyo eedadii, inan iyo inaabtigi, waxyaala aynaan ka sheekayn karin ayay ku wareegaan. Marka been baa loo sheegay gandayaashii oo dabadeeto intuu diray haddana wasiirka arrimaha dibadda yidhi Saylac dhexdeeda waa inaad bambadan ku dhufataa. Sidii buu yeelay, bambadiibu ku dhuftay Saylac dhexdeeda, iskaga soo baxay. Islaam baa gaari jiirsiiyeen, lugtu waa jaban tahay, laba qofna waa la dhaawacay. Haddana intay dib isu soo urursadeen iyo dib ugu soo noqdeen. Guddi nabadgelye ayaa waxbay ka hadlayaan. Nin Samarooni kuma jiro, nin Samarooni kuma jiro. Waayo Samaroon iyo Ciise waa wada degaan, way wada hadli lahaayeen haddii ugaaska Samaroon iyo salaadiinta Samaroon iyo gandayaasha iyo ugaaska Ciise isu yimaadaan. Waayo meel walba iyagaa wada dega, waayo waa laysugu dhiibay oo waxbaa meesha ka socda. Haddana sirdoonkiibaa Jabuuti loo diray uu sarreeyey, gandayaashii iyo ugaaskii buu la kulmay, way la garnaqsadeen. Waxay yidhaahdeen wixii idinma kuma aaminayna adiga ba yidhahdeen. Kii kaa sarreeye meesha haystay wixii uu nagu yidhi ayaan haddana wax kale ka daba yimi, idinma aaminayno oo dad muslinaba oo qowlaba ma tiidin, horta naga taga. Oo kii yaraa direen sirdoonka ee waxan ina Cumar Geelana intuu ihi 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 yidhi, diyaarad baabu isaga fuulay gada yaa iskaga tegey, igoo madaxa iskula sii jira oo kii sirdoonkaa wareegaalisanaya Jabuuti cadaabihii -50 ayaa haadhataaka ku dhacay biyanaha sinina waa yahay. Markaa eeg, meeshan waxa ku jira waxyaalo fara badan baa ku jira oo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Samaroon iyo Ciise laga qarinayo, iyagana laysugu dhiibayo, iyagana laysugu dhiibayo lana qarinayo. Imaaraadka waxaa laga soo qaatay mashruucyo fara badan, fara badan, fara badan iyo amxaarkii oo isdaba socda. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa waxaa laga dhaadhicinayaa nimanka Samaroon la yidhaahdo iyo Ciise iyo Isaaqan iska dhaadhicinayaan, haddii Berbere bay sidaa u noqoto, Berbere sidaa noqoto oo Saylac iyo dekada laynooga dhiso caynkan iyo caynkan, Jabuuti adeeg Jabuuti kadabkeedii baa go'aya. Waa waxaa iska dhaadhiciyaan ee xamxamtooda dee weeye. Waayahay, Imaaraad meeluu tegey oo bed qabta miya aragteen? Jannooyinkaba aan galle, ninkani waa kuma? Maxaase inagaga maqan? Waxa keliya oo ay isweydiin kari la'yihiin nimankaa yaa eg hunguri uunbaa wada, laakiinse hungurigan waxa ka dambeeya ma arkaan. Ismay weydiin nimankii Isaaq dekadii Soomaaliya ay u samaysay, Soomaaliya ay u samaysay quray lahaayeen in Imaaraad la wareegay. Wax alaale waxay kaga maqan tahay inaanay garanay. Adigoo sidaas oo dekadaadi ku maqan tahay oo wax allaale wax lagaa siiyey, corridor baa la dhisayaayo, meel baa niis lagu shubaayo, markuu roob gudaana daadkaa qaada. Wax allaale waxay ku maqan tahay in la kareeyey, in la iibiyey, weligeed miisaaniyad laguma soo darin. Taa keliya ku quusan lahayi ona wareedhe Imaaraad maxaynu ka haynaa waxba oo dekedeenna muxuu ku haystaa? Dee miyaynu garanaynaa wuxuu ku haysto? Siilanyow saxeexayo wuxuu ugu saxeexna Xasan Sheikh baa isna qaatay xaquuqalinka oo haye sidan iyo sidan. Waan yaabay, waan fajacay, waana makaaga. Bal hadda idhegaysa Soomaaliya, ma iyadoo dekadii maqan tahay baan haddana bado Iyo berriya ugu daraa. May way jawaabtu. Bej kasta la akhriyaya haddee. Ina Cumar Geelle waa sidan, waa sidanoo sidanaa Jabuuti noqonaysa. Ilaahay ma odhan dee. Haddaa ku seexataan idinku qof bariiskiisa inaa ciid ku shubtaan, kiina unbaa ciidoobaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Ilaahay baa dagaal kula jirtaan kii idin abuurtay ayaa dadkan halqay dee. Sida Ilaahay ku abuuray yuu abuuray. Ilaahay baana qoray waxay cuni lahaayeen. Adigu waxna ma bixisid, futa ku xaarlaa tahay, wax laala waxaad samayn kartaa ma jirto. Wax waliba Ilaahay bay ayaa gacantiisa ku jira. Laakiinse waxaana wadda waa munaafaqad, waa munaafaqad weyn. Innagii baa kala sheeganayna. Habar Jeclo iyo Hargeysi joogitaan bay kaaga baahan tahay yaa laygu yidhi. Ninkaygan xaadirka idinla hadlaya oo aan makhraati loo doonayn oo Soomaaliya makhraati ka tahay. Markaynu inagu sidaas ku nahay magaaladii caasimadii aynu wada lahayn ee hantida iyada iyo wax iyaga yaallin saa laygula hadlayo, dowladnimada xaggee inoo soo joogtaa markaa waaye. Ya cirku intuu inoo jiro, cirku intuu inoo jiro iyo dowladnimo inoo jirta. Way xaqiiqada isu sheegi maysaan. Beenta wuxuu ku odhanayaa mid reer Hargeysa intuu kula soo hadlo, halow haniya wax yar maad sheegtiin aan ku gamaano oo maxaya been dee ma sheegayo. Kadabkaagu miduu ku go'aan kuu sheegaya waad ku waalato. Bal wuxuu nagu samaynaya ya maxaan samaynaya? Xaqiiqadan kaala hadlaya. Reer yaroo la difaaca way dhammaatay. Ya diinta in la difaaco wey waa hagaag. Markaa gandayaashii iyo ugaaskii iyo beeshii Ciise maba aaminayna bay yidhahdeen annagu Isaaqba ayibo hadda wallaahi na aaminayna bay yidhahdeen. Waayo ninkii muddeeyey ee u muddeeyey wakhtigaa shanta ayaa iyo kii la joogay arrimaha gudaha ahaa ee amniga oo yidhi waa kula qaadanay madaxweyne, madaxweyne mudane, maxaa igu seexda walla dima ma seexatid walla adna hoogtay hooyaday walla adna haadku iga dharag buur. Waayahay dadkii ka shaqayn lahaa ee Samaroonna waa loo diidan yahay meesha. Ciisiya Samaroonna way su urayaan. Bal hadday maadreere beenna idiin sheegi maayo. Been nin Habar Awali saxar kuma tuuri karo Ciise. Anigu run baan idiin sheegaya. Way is og yihiin. Waa alliance. Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arabow. Arab markii hore kuma shibnin oo de jananka imika ciidamada waa Arab. Malaa fashilkiinnii baa idinkana soo socda. Gooja cadday ku fashilmeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo laga raacay. Waa ogeydeen. Maantana Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab wixii is wata waxaa laga raacayaa Seylac. Anuu run baan idiin sheegaya. Waxa ka wadaan ee aad buuggan ku beeninaysaan iyo xeerkan waynu ognahay, waa mashruuc Imaaraad. Imaaraadna shaqo kuma lihin. Haddii aniga taladayda la maqlayo, Soomaaliya ay maqraati ka ahaada, Imaaraad inuu dhulkayaga soo galo ma ogoli, ma ogoli anigu, waanan ka soo hor jeedaa, waanan ku dagaalamaya. Ogaada,